Shirkii Jabuuti 28-kii iyo 29-kii waxaa ka soo baxay go'aano masiiriya oo aynu ku heshiinay dowladda Soomaaliya oo qadiyaddeenna toos u taabanaya, oon aanu aaminsanaa inay waxtar inoo leedahay inaynu kuwaasi la dabaqo si masiirkeenna iyo qarannimadeenna iyo jiritaankeenna aynu uga madhadhalno. Jabhad ayaa Hawd magaaladii Balligubadle dhib ka geysatay. Marka waxa weeye, si guud laba arrimood baynu maanta diyaar u nahay qaran ahaan: doorasho iyo difaac. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqnaa lima tuxibu watardaa. Guddoomiyaha golaha, mudanayaasha golaha, saxaafadda, waxaan igu salaamayaa dhammaantiin salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kullu yoom wahuwa fi shaan.
Mudane Axmed Xasan Cali. Soo noqon.
Walaalayaal, arrintan laga hadlayaa waa arrin muhiima, waa arrin qadiyadeenna iyo jiritaankeenna daabanaysa. Dadka qaar ma fahansana, laakiin waxaa la doonayaa in si xigmad leh, habfikir sarreeya iyo sidoo kale lagu wajaho midnimo iyo towfiiq.
Xildhibaan Xasan Axmed Cilmi, xildhibaana tagin waay.
Mandaqadana ku nool nahay, gaar ahaan qarankeenna Somaliland, wuxuu noqday meel geographically battle ground ah oo lagu dagaalamayo oo awoodo shisheeye ay isku hirdinayaan.
Xildhibaanada.
Xubin rag rag isku wajahay hadday xayda ka caddaato, afku wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Mudanayaal, taariikhda cibra ayaa ku sugan. Haddaynu taariikhda dib ugu noqonno, xaaladdan maanta aynu ku jirno, daruurahan colaadaha ee ina dul hoganaya halkee ayay ka yimaadeen ama maxay salka ku hayaan? Laba ayaan u kala qaadayaa. Mid taariikhda ayaan siinayaa oo dhexdeenna ayaan ka bilaabayaa. Midna waxa weeyaan siyaasadda gudaheenna ee xukuumadda iyo tallaabooyinka qaaday wixii ka dhalanaya inaynu fahanno ayaa loo baahan yahay. Mudanayaal, 4 sanno ka hor haddaynu isku qabanno taariikhda si aynu xal u helno, al-istimaacu nusfulxal, al-istimaacu nusfulxal.
Mudane Maxamuud Faarax Gure. Mudane.
Al-istimaacu nusfulxal. Ha la isdhegaysto, xal ayaynu helaynaa.
Mudane Xuseen Ismaaciil Jaamac. Mudane, ayaan isdhegaysano aan ixtiraamno mudanaha.
Mudane, taariikhda haddaan ku noqdo, 4 sanno ka hor Wasiir Qambi wuxuu sheegay in magaalada Buuhoodle jabhad laga samaynayo oo nin dhallinyarii wado. Jabhaddaasi iyo taladaa wasiirku soo jeediyey dheg looma dhigin. Waxaa ka dambeeyey in haldoorkii iyo dilkii ka dhacayay magaalada Laascaanood sidii u sii socdo. Mudanayaal, waxaynu xal ka dhignay inaynu saarno dadkii Koonfur Galbeed halkaasoo ay wax inagaga dhaceen, dadkaasi oo aynu hantidoodii ma guurtada ahaa iyo guurtada ahaa u qabannay 12 saacadood, dadkaasoo haystay laysamo ganacsi haynu saarnaynu xoog ku saarnay siyaasad ahaan. Taa marka aynu dhaafno, bishii waxaan doonayaa, waxaa inagu bilaabmay dagaalkii Laascaanood. Dagaalka Laascaanood markuu inagu bilaabmay, strategically waa laynoo fikirayay, waana layna geliyey. Innaka oo fahansanayn qadiyaddeenna iyo sida aynu u noolaanayno ayaa waxaynu isku qaadnay aynu miciin badnay inay noo yimaadaan dad sheeganaya Irir Samaale oo youtubers oo aynu soo dhoweynay. Halkaaynu isla marnay iyo qadiyaddii siday dabka ugu shiday gobolka Laascaanood amba Sool ka jirtay waynu ognahay arrintaasi. Mudanayaal, haddii aan halkaa sii eego arrinta Laascaanood, waxay timid markii ururada la furay ee maaragtay siyaasiyiintii gobolka Sool ka soo jeeday hay la soo baxeen laba urur, ururkii Shacab iyo ururkii Waaberi.
Si aan midnimada iyo qarannimada Somaliland u taaba qaadin oo ayna dadku iskaga dhex arag oo ayna arrimaha siyaasaddu u hirgelin, waxaa laynagu soo qaaday dagaal Irir Samaale iyo waxyaabo caynkaasiyo, si dadka cayn ehelka aynu nahay ee aynu isku dhayga iyo dhaqanka nahay aynu wada degannahay loo fogeeyo. Waxaa ka dambeeyey 9 bilood ka hor inaynu u yeedhno dad lagu sheegay xubno toddoba ah oo wufuuda oo dhaqan ah, oo afar hay yihiin Dir oo Kenya ka yimid Nairobi, iyo saddex nafti maxay ahayd horta lafti nagaya lafti nagaa. Waxaynu ognahay taa marka laga yimaado, dee waa siyaasad dhexdeenna ayaa socotay. Waxaa iyadna ku xigtay shirkii aynu ku qabannay 28-kii iyo 29-kii aynu kaga qayb galnay.
Mudane, adigoo aada u mahadsan, waxaan jecelahay in lagu soo dhowaado nuxurka wixii maanta inaga soo baxaya ee aan taariikhda dib loogu aada loogu milmin.
Taariikhda haddaynu isla akhri weyne iyo xaaladda, guddoomiye, waxaa laga yaabaa inaynaan isla fahan halkaynu u soconno. Shirkii Jabuuti 28-kii iyo 29-kii waxaa ka soo baxay go'aano masiiriya oo aynu ku heshiinay dowladda Soomaaliya oo qadiyaddeenna toos u taabanaya, oon aanu aaminsanaa inay waxtar inoo leedahay inaynu kuwaasi la dabaqo si masiirkeenna iyo qarannimadeenna iyo jiritaankeenna aynu uga madhadhalno. Isla 3 cisho ka bacdi, January 2024-ka, waxaynu heshiis la galnay dowladda Itoobiya. Heshiiskaasi isfahamkaa aynu galnay wuxuu inoogu soo jeediyey indhaha caalamka. Waxa weeyaan dowladdeennii iyo siyaasaddeennii waxa weeyaan meelo badan waa looga guuxay, laakiin wuxuu dhaliyey dagaal ayuu dhaliyey hor leh shantii Soomaaliyeed ama dowladihii Soomaaliyeed inuu inaga hor keeno. Sidoo kale dowlado iyaku nolol ku dagaalamaya oy Masar ka mid tahay, Turkiga iyo ka laftigooguna inay qayb ka noqdaan dagaalka laynagu soo qaaday. Mudanayaal, dagaalka laynagu soo qaaday waa iska caabi'i karnaa haddaynu qawaaniinta iyo sharciyada aynu kor u qaadno, haddaynu habsi fikir fiican oo hufan la nimaadno, haddaynu siyaasad cad oo aynu shalay waxaynu soo marnay, maanta waxaynu joogno iyo beritoole jiilkeennu waxay ku dambaynayaan aan ka fikirno. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, mudanayaal, maanta shalay waxaa la yidhi meyd maxaa ugu dambeeyey kaa la sii sido jabhad ayaa.